Mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Air India Express oo ay la socdeen 191 qof oo rakaab ah ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Calicut oo ku yaala gobolka Kerala ee koonfurta dalkaasi Indiya. Mas-uuliyiinta waaxda duulista hawada ee dalka Indiya ayaa sheegay in diyaaradan ay kasoo duushay magaalada Dubai, waxayna cagaha la weyday diyaaraddu dhabaha ay ku cararaan diyaaradaha, kadibna waxay u kala go'day laba qaybood. Waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay diyaaradda ku dhinteen dad uu ka mid yahay duuliyihii labaad ee diyaaradda, waxaana goobta ka socda gurmad deg deg ah oo loo sameynayo dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa. Maamulka diyaaradda ayaa sheegay in ay tirada rakaabka ay ahayd 184 ruux oo ay ku jiraan 10 carruur ah, lix shaqaalaha diyaaradda ayna ka mid yihiin labada duuliye. Masiibadan ayaa dhacday abbaare 7dii wakhtiga maxalliga ah, xilli uu roob xoog leh uu ka da'ayay gobolkaasi. Bishii May ee sanadkii 2010kii, 158 ruux ayaa ku geeriyooday diyaaradda Air India oo ku burburtay garoonka gobolka Mangalore. Agaasimaha guud ee laanta duulista hawada DGCA ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku dhacday haro biyo kadib markii ay ka gudubtay laamiga ay diyaaraduhu ku cararaan. Daadad xoog leh oo ka dhashay roobabka ayaa Hindiya ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay oo lagu guda jiro xilli roobaadkii dalkaasi. Wixii war ay ka soo kordha warbixintan, wararkeena dambe ayaad ku arki doontaan.